Waxaa la yidhaha haddii gobolku meel kuugu dhacayo, reer Yuusuf agtiisa kuugu dhaco widh, ninkaasi awr buu kuu qalaya. Hadduu reer Yuusufba yahay, intuu Habar Jecle yahay, hadduu Habar Jecle reer Daahir ka yahay, uu reer Daahirna reer Yuusuf ka yahay, widh iskaag fadhiisa un. Ninkaasi qamadi kuuguma maqna, ninkaasi beriis kuuguma maqna, ninkaasi alabaki kuuguma maqna. Way ka xanaaqaan waxaa reer Yuusuf, way ka xanaaqaan. Waa balduubta reer Yuusufku qamadi qofkan u kariyo, beriis u kariyo, waxaa way ka xanaaqaan reer Yuusufku. Markaba ariga intuu dhex gala bahal wana sidaa kugu qalaya. Reer Daahirku waa niman madaxa oo laandheera ah. Haddaad adigu aanad u sheegi karayn, annagaa sheegayna kabar. Anigoo nin Garxajisabaa u ogol oo u sheegaya nin kale, dhegayso, adigoo caynkaas oo gobtaa ka dhashay, oo reer Daahir ka dhashay, oo reer Yuusuf ka dhashay, oo gobtii Habrajal ka dhashay, ayaa inantiinii, inantiina adeerka u ahayd, ee Hayliqan adeerka u ahaa, ee Musabidaan adeerka u ahaa, ee aad ogeyd, ayay dadkaasi fariin bay kuu dirayeen. Maxaad inanta ku haysataa? Inanta maad xidhin, maad ogeyn, Wajaale maad fadhiyin, meel kale maad joogin. Inamada soo qabtay waanu garanaynaa. Inanka yarayna Muuse Biixi baa soo qabtay. Dee inanka yare Muuse Biixi dhalay ayaa inantaas soo qabtay. Meeshuu dee reer Daahir ka gelayan dee iyaga u taalla. Annaga yagan meeshuu naga gelaya dee u taalla. Annaga yagan meeshay naga gelayo ayay u taalla. Intaanu bilaamayno ee bahashaasi ku dhawaaqaysa maxkamadaasi tay ku dhawaaqaysuun baanu sugaynaabe. Markaasaa la bilaabayaa. Haddama garan, haddama garanaysa. Waxaan kuu sheegayaa uun wax adduunyada waxa ugu daran oo inaadeer ugu daran oo adduunyada ugu daran nin la wanjalay oon waxba xidhin, oon waxba ogeyn, oo aan haddana la wanjalay, oo haddana aan is ogeyn, oo haddana qataaran, oo haddana foosto gobolaysan, oo haddana tiinsan, oo haddana laxlaxsan, oo haddana reer Daahirsan, oo haddana reer Yuusufaysan, oo haddana Habar Jeclaysan, oo haddana Isaaqsan, oo haddana mujaahidaysan, oo haddana isagiiya, oo haddana meeshii fadhiya oo la leeyahay maya Bushaaro waxa haystaa Maxamed Kaahin. Oo Maxamed Kaahin macaruur bay ka laysay? Maxamed Kaahin miyay cayday? Maalintay barnaamijka samaynaysayna raggii Garxajisay tirinaysay Maxamed Kaahin way ku dartay. Waxay tidhi qaybta barigana Maxamed Kaahin baa watay, intaasuu kusoo dayn la. Laakiin waan adduunyada marka lagu leeyahay maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay lagu furo muftaaxyada hadba lagu muraadsado markuu ninkii gumur lahaa. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay lagu furo muftaaxyada hadba lagu muraadsado. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca. Iminka adigoo nin Isaaqa ah, oo nin Habar Jecla ah, oo nin reer Daahira ah, oo nin reer Yuusufa ayuubaad ka marakacday xumaan. Bushaaro dowladda haysato baad iska tiri. Iyagina maxay leeyihiin? Bushaaro waxaa haysta waa lagu wanjalay, waa galbeed wanjalaadiisii, waa foosto goboladii taallay galbeedka, waa tii Muuse Biixi, waa tii Qaaxo, waa tii Heego, waa tii Guribaa, waa tii Cawaree Dhacdayda, waa tii calaamaysatada. Waar gasi un baan ku leenaano. Haddee carruurtaasi maanta Somaliland ee buugga Soonaan timi, ee Soonaan u wada timi, foolintay kugu fooliyeen waxay farriin kaaga dirayeen: waar inanta iska sii daa, adaa ku wanjalan, manaad xidhan adigu, rag baana haysta, rag baana haystaa. Muxuu yidhi Maxamed Mooge, Axmed Mooge? Beledana rag baa dhigay, raganimo lagaa badi. Beledana rag baa dhigay, raganimo lagaa badi. Adduun waa wareero, war iyo sheekaa ka hadha. Inaadan u sheergaray waxaan kuu sheegayaa uun inaad daacad Ilaahay iska tahay, inaad iska socoto, inaad dar Ilaahay u joogto, inaad dar Ilaahay u socoto, in dushaadana lagu shaqaysanayo. Adiga lagu wanjalay Facebookyada iyo meel walba waxay soo dhigtay Heego. Maxamed Kaahin baa haystay, waxbana ma haysatid. Maxamed Kaahin waxaa la yaala wuxuu haystaa wallaahi baanu jirin. Inantaana inaanu haysan baa wallahi, isagu inaanu ogeyn baa wallahi meel laga soo xidhay. Hadda wallaahi qofka waa la bartaa, dar Ilaahay iyo daacad buu ninkaas u socdaa. Markaa eeg, kaadhkun baa lagaa gubaya. Ka kaa gubayaana waa Muuse, ka kaa gubayaa waa Eyda Heego, ka kaa gubaya waa fosto gobolooyinka, kuwa kaa gubaya waa kuwa tiinka. Waxaanu ku leenahay Maxamed, maadaama ay meel walba mariyeen isaga ayay u xidhan tahay, adigu awooddaada ku sii daa, awoodda raganimadaada ku sii daa. Adoo nin Isaaqa albaabkama jabi caawa, adoo nin reer Daahira albaabkama jabi caawa. Wac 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 badu buurtaa jidhay, dhadhac dhac, anigoo reer Daahira dhe Dhadhadhac anoo reer Yuusufa dhi, dhadhadhac anoo ina Kaahina dhi, dhadhadhac anigoo nin Ciise Muuse dhale.